Raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan khayrtana sharaftale ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar waxay markasta la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda uu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqooda soo dhicin doona. Bal waxaa u istaagtay Bandar Media, u istaagtay inay codkooda kor u qaado, una hadasho, xaqoodna u raadiso. Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa inuu xaqa cid kasto xadka xaqa uu ka maqan yahay inuu xaqooda Alla subxaana wa tacala usoo dhiciyo. Xaqiiqatan Bandar markasta waxay dadaal badan ku samaysaa ee juhd ku bixiysaa inay soo saarto wanaaga cidda raadinaysa, in hor istaagto xumaanta inta cidda raadinayso. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad munkar aad aragtid, ku celi, gacantaada ku celi. Haddii gacantaada aad ku awoodina, carabkaaga ku celi. Haddaad carabka aad ku celin karin, qalbiga ka kiraaso. Annaga Bandar Media haddaynu nahay, mar kasta waxaan juhdi ku bixinaa inaynu raadino wanaagga, aynu raadino xumaantana aynu celino. Haddayn gacanta aan ku celin karina, xataa carabkeena aan ku celino, xataa ayay naga taagantay. Insha Allahu tacaala waa la arki doonaa maalin un oo xaqa Alla subxaana wa tacaala uu soo saaro, cid kastoo xaq uu ka maqayaan xaqooda Alla subxaana wa tacala uu soo dhiciyo. Haddaba maanta Bandar Media waxay rabtaa inaad iisoo bandhigto, hadduu Allah uu dula idmo, barnaamij khaas ah oo loogu talagalay soo dhoweyntii walaalkeena Lutfi Shariif Maxamed Cumar, oo ah xildhibaankeena reer Banaadir, Ilaahay khibrad siiyey, cilmina siiyey, da'diisoo yar iyo aqoontiisa aan islahayn. Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Maanta waxaan u fadhinaa, u istaaganahay inaan maanta aynu soo dhaweyno walaalkeena darajada loo doortay ama xilka loo magacaabay, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Xaqiiqatan xil aad iyo aad u culus badan ayaa dusha laga saaray. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu xilkaas oo loo dhiibtay Alla subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Xaqiiqatan xilka lagu dhiibanayo ma ahan iska dhiib ma ahane. Qofka markii wax loo dhiibanayo waa loo fiirsadaa: ninkan xilkan ma qaban karaa, ama darajadan ma loo dhiibi karaa, ama intaas hool ma qaban karaa? Waxaan xaqiiqsannahay aynu ognahay haddaynu nahay Bandar Media, walaalkeena Lutfi Shariif inuu ka baxsan karo uuna hawshaas uu qaban karo. Xaqiiqatan nin kastaba waxaa Alla subxaana wa tacala uu ku manaystaa aqoon ayuu ku manaystay, nina cilmi, ninba siiba Alla subxaana wa tacaala ugu karaameeyey. Xaqiiqatan walaalkeena Lutfi, kheyr Allaha siiyo, bii'ada uu kusoo barbaaray ayaa ah bii'ad wanaagsan. Aabihii soo barbaariyey ayuu ahaa aabbo wanaagsan, hooyadii soo barbaarisay ayaa hooyo wanaagsan. Bal wuxuu gaaray asoo da'diisa ay yar tahay ayuu Alla subxaana wa tacaala darajadan hadda ujeedaan uu soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo idin sheegaynaa intaa kadib, intaa kaliya kuma eke, wuxuu sii yahay xildhibaanka baarlamaanka Africa ayuu xildhibaan ka sii yahay. Maahan xildhibaanka Soomaaliya keliya, maan baarlamaanka parliamentarianka Africa ayuu ku jiraa. Xaqiiqatan waa darajadaas Ilaah ayaa siiyey, ma ahan wax la iska yeyeelinayo, maahan wax la shaqeeyay maane, laakiin Allah ayaa u miyeystay una hambalyeeyey. Maxaa yeelay nin taqwo badan waay, waa nin aan ognahay inuu taqwo uu yahay, Alla subxaana wa tacaala ku xiran. Waa nin cunug yar Alla subxaana wa tacaala khibrad siiyey, afgaabnaan iyo deganaan iyo xishmad iyo karaamo iyo isxishmeyn Alla subxaana wa tacala uu ku manaystay. Haddaba Ilaahay Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay ninkii ka cabsado oo cabsi Ilaah, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Xaqiiqatan cabsida Alla subxaana wa tacaala markuu ku xirmay, jawaabtii ayaa usoo baxday. "Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib" ayaa usoo baxday. Waatan hadda ujeedaan uu darajada hadda uu taagan yahay, uu hadda loo magacaabay darajada ugu saraysay, oo ah in uu noqdo maanta cunugan yar oo hadda Ila subxaana wa tacaala soo saaray, dhalinyarada ah, khibradda uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay, deganaanta uu Alla subxaana wa tacaala ku manaysay, waa tan loogu doortay hadda wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha, wasaaradda dastuurka loo doortay. Insha Allahu tacaala walaalkeena Lutfi, xaqiiqatan markan xoogaa yar aan dul istaago, waa nin kusoo barbaaray degmada Waaberi, dugsigiisa hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsigiisa sare ilaa jaamacadda kaga soo baxay. Wuxuu deganaa jiray degmada Waaberi, ilaa hadda wuxuu degan yahay reer Waaberi waay. Xaqiiqatan waxaa idin leenahay reer Waaberi, bil ayaa idin dhalatay. Xaqiiqatan bil ayaa idin dhalatay oo idin soo burcatay. Waxaan idin leeyahay hanii an lakum ayaa idin leeyahay. Hadda xaqiiqatan Lutfi aqoontiisa markaan xoogaa yar dul istaago, dugsigiisa hoose, dhexe, sare, markaan gudaha aan kasoo gudubno, wuxuu jaamacad kaga soo baxay jaamacadda University Muqdisho University ayuu kaga soo baxay 2002dii, 2006dii ayuu jaamacad economia, cilmiga dhaqaalaha ayuu kaga soo baxay jaamacadda Muqdisho ayuu kaga soo baxay. Intaa kadib walaalkayga Lutfi ma istaagan. 2006dii markuu uu jaamacadda ka soo baxay, dadaal badan ayuu sameeyey, juhdi badan ayuu geliyey. Dadaal dadaal kadib wuxuu heer gaaray inuu haddana mar labaad Uu jaamacadda haddana sii bilaabo 2009-kii ilaa 2011-kii ayuu haddana wuxuu soo qaatay MBA da darajada ugu sarreysa ayuu soo qaatay. Wuxuuna ka soo qaatay program management ayuu kasoo qaatay, management ayuu kasoo qaatay jaamacadda Open University in Malaysia ayuu kaga soo baxay 2009-kii, 2011-kii. Intaa kadib walaalkay kheyr laha siiyo, muusan istaajinin, dadaal badan ayuu sameeyey, hay-ado badan ayuu la soo shaqeeyey. Wuxuu sii naqday macallin ayuu sii naqday oo jaamacad ayuu macallin kasii ahaa. Asoo jaamacadda ka shaqeynaya ayaa haddana wuxuu la sii shaqeynayay hay-adaha samafalka ayuu la shaqeynayay. Samafal maxaa keenay? Hadduu qofka naxariis badan yahay, wuxuu markasta fookaha saaraa ama uu raadiyaa in ummadda u naxariisto. Wuxuu la shaqeynayay hay-adaha samafalka ee UN-ka ayuu la shaqeynayay. Ummad badan uu kaalmeeyey, wax badan oo qabta ayaa jiraan oo hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin culayska Alla subxaana wa tacaala ka qaaday. Yaan u sabab ahaa? Isaga ayaa u sabab ahaa. Markaa kadib wuxuu usii gudbay inuu noqdo xildhibaan baarlamaanka u fadhiya beelaha Banaadiriga matalo. Xaqiiqatan juhd badan, dadaalkii uu sameeyey ayuu wuxuu ku gaaray in sanadka ugu horeysay markii uu tartanka uu ka qayb galay, wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku manaystay inuu haddana xildhibaan uu noqdo. Xildhibaankii uu noqday, wuxuu usii gudbay xildhibaankii baa hadda idin sheegaya, African ayuu u gudbay, African parliamentary ayuu noqday. Wuu kasii gudbay, waatan hadda uu yahay Alla subxaana wa tacaala uu ku sharfay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka inuu noqdo. Xaqiiqatan dastuurka waa wadanka keliya wax lagu maamulaya ayaa xilkaas ayaa lagu magacaabay. Ilahay waxaan ugu baryaynaa walaalkeena inuu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo hawshaas aadka culuska badan. Waxaan ku leenahay hanii'an laka ayaan ku leenahay. Intaa kadib walaalkeena maanta ma rabi inaan cabaar, waa jeclaan lahay inaan cabaar dul istaagnaado, laakiin waxa jaaniska ayaa ii diida maadaama waqtigu aad u yaryahay. Maanta soo dhaweyntiisa iyo marxabayntiisa iyo farxaddii loo sameeyey, insha Allahu tacaala filinkiisa isla wada daawano. Waan idinku soo laaban doona hadduu Allah awoodo la idmo. Daawasho wacan.
Libaax libaax dhalayow, Kulaafiya. Shiri, shaqalo, shaqa. Dhagaa fura. Liwaax, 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 liwaax dhalayo, dhalayo, liwaax dhalayo, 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 liwaax. Lutfi Shariif Maxamed, Lutfi Shariif Maxamed, liwaaxii liwaax dhalayo, liwaaxii liwaax dhalayo, liwaaxii liwaax dhalayo. Lutfi Shariif, Lutfi Shariifow mar labaad, abe Lutfi Shariifow mar labaad, Lutfi Shariifow mar labaad. Kulaaf libinta abe, kulaaf kalaaf libinta, kulaaf kalaaf libinta, kulaaf kalaaf libinta, kulaaf kalaaf libinta.
Ludfi la'aantaada cawaar, ludfi la'aantaada cawaar. Kulaafya laafyow libinta. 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 Okay. Wadna weyna, wadna weyna, walaalkiisa karooro wadna weyna. Waa kaalaga waay waardiina.
الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka dalka Soomaaliya, xildhibaankayaga Lutfi Shariif Maxamed, oo aan ugu talagalnay munaasabadana soo dhoweynta, weyneynta, taageeradiisa iyo garab istaagiisa, dhammaan xildhibaanada kala duwan ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee munaasabadana soo sharfay ee walaalahayaga Xildhibaan Maxamed Axmed Garweyne iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, dhammaan madaxda kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, ganacsatada, qurbajoogta, fanaaniinta, dhallinyarada, baxda warbaahinta iyo mudane iyo waxaan idinkiiba idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane xildhibaano, mudanayaal iyo marwey, walaalaha Soomaaliyeed ee suurogeliya munaasabadan quruxda badan ee bilan ee loogu talagalay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, Xildhibaana Lutfi Shariif Maxamed, waxaa sharaf, farxad iyo reenreen iyo taageerada wasiir ku-xigeenka dastuurka, Xildhibaana Lutfi Shariif Maxamed, waxay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, waxay inagaga mahadnaqayaan kasoo qaybgalka yaga, waxaynana leeyihiin adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu nahay ummad Islaama, waxaynu wax ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu kariimka qoolkan. Waxaan jeclahay inaan Ismaaciil Maxamed Cabdilqaadir. Falitafadal Ismaaciil. Dareenkeenna aynu amaahino, dulka dhegahayna aynu. Fadiilatu Ismaaciil Maxamed Cabdilqaadir.
محبة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Marinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Alle. Shariif Maxamed aad ayuu mahadsan. Annagoo sii gudagelayna xanaano socodka munaasabadan bilan, maalintana booqran ee loogu talagalay soo dhoweynta iyo taageerada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, ayaa waxaana jeclahay anigoo sharfaya dhammaan qaybaha kala duwan ee munaasabadda soo camiray, ayaa waxaana jeclahay inaan soo dhoweeyo si uu kelmad wacdi diini ah inala wadaago shiikhayaga Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed. Falyatafadal Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee munaasabadan bilan maalintan.
وصحبه أجمعين. يا جماعة الخير، waxaan maaragtay kulankan isugu nimid in aan isxusuusino dhammaanteena, lianna qof walba diinta sida ay tahay waxayna farayso dhammaan waa ognahay, waana ku seexanaa, waana kusoo nicmadii korkiina ay ahaatay oo Rabbiga naxariista badan Raxmaankeena ah noogu talagalay inaan ku camal falano. Marka waxaana laga rabaa dhammaanteena inaan xilgii Ilaahay qabsano oon hal meel kasoo wada jeesano, maadaama aan nahay ummad Islaam ah. Waxaana isxasuusin mudan kelimada ah mas-uul gudato, annagoo og kuna kalsoon mas-uuliyaddaas lagu magacaabay in waajibaadkeeda aad gudanaysid, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala xildhibaankeena, wasiirkeena waa ayidsanahay loo xilsaaray. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in uu Ilaahay ku garab galo, annagana garabkiisa ayaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyaga Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed
Waynala wadaaga hadal jeedintiisii karada iyo soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xiif Maxamed. Waa u mahadasay. Waxaana sii gudagelaynaa hanana socodka munaasabadda, iyagoon isku wada bogaadinayno, isuguna wada hambalyanayno munaasabadan bilan iyo maalintan booqran aan u wada joogno taageeridii, garab istaaggii iyo soo dhoweyntii wasiirka yaga cusub ee wasaaradda dastuurka, halyey legend Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, ooana loo kala maqnayn. Waxaana xusid mudan inay qayb libaaxla ka qaadan doonaan hal abuurada iyo abwaanada Soomaaliya. Inaan codbaahiyaha kusoo dhoweeyo walaalo ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, isla markaana ka mida mishiinada dhaqaajiya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, walaalkayaga Salmaan Shariif oo nala wadaagaya hadaljeedintii dhinaca tarxiibka ee soo dhoweynta, mahadnaqa iyo qaybo ka mida taariikhda nadiifka ah ee badweynta ee uu wasiir ku-xigeenku leeyahay. Soo dhowow, Salmaan Shariif.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Xildhibaanada, nabadoonnada ka soo qayb galay, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii munaasabadan qiimaha badan sida heerka sare loo soo abaabulay, farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta hortiina kelmadaha ku aadan soo dhoweynta xildhibaankeena, wasiir ku-xigeenka dastuurka Soomaaliya, Excellency Lutfi Shariif Maxamed, aan maanta ugu dabaaldegayno soo dhoweyntiisa qiimaha badan, oo runtii aan hambalyo iyo duco iyo bogaadin iyo dardaaranba aan maanta madashaan aan ku kulansannahay. Hadalku ma raba inaan badiyo. Waxaan u malaynayaa Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed horta waa kuma? Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed waa nin, waa xildhibaan maanta Banaadiri ka soo dhex baxay, dhalinyarada hoggaankeeda maanta mithaal ay ku dayato horta inoo ah. Farxad weyn ayay inoo tahay maanta inuu maanta maqaamka golaha wasiirada ka soo hormuuqdo. Waxayna tusaysaa saa dambana in qof, maxaa ku rahdaa, xildhibaankeena inuu u gudbo maqaam ka sareeya ee kursiga maanta ee beelaha kale waaweyn ay ku hardamayaan inuu maanta nooga soo boqon doono ayay maanta rajada gelisay. Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay.
Nabadoon Dheere Shiiqey Maxamed Solow.
Sabarka waa Ilaahay xaggiisa noogu yimid. Maxaa yeelay maanta wasiirka aadan u taageersannahan, ku faraxsannahay. Waa sugeeni 54-tii ilaa maanta. Calanka markii la saarayan u ducaynayaan nidhi, calamkan cirka u eg calaamadiis, Allow ceemi caradaan caawin. Horaan u soo nidhi, waana la hilmaamay. Andris anoo la yidhi 4.5 anoo la yidhi, diinta intay ka keentay? Adduunka waa lagu soo dhaweeyaa ninka ajnabiga. Ajnabi haddii noolagala dhigi, waa u dhalani, waanu ku dhalani Soomaali. Ilaahana makansiya na fadhiisii dhulkan. Rabbiga ma lagu sabrin, ma la ilaahin dadkan Ilaaha fadhiisiyey meesha. Yas iyo qaabdara iyo maamul xumaa ka dhacday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan diyaar u nahay dadkii diintii laga dhagoolooway, dalkii oo burburay, Bandiri Dio macchie di sangue. La popola piange moi di fame e malattia. Alhamdulillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba title-ka iyo magaca uu ku fadhiyo oo lagu soo casuumay aan ku salaamaa anigoo kala saarsaareynin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, sida la sheegay oo beryahan oo dhan la hadalhayay, waxay ahayd Ilaahay idinkiis maanta xafladdan oo ah taageerada iyo ayidaadda, gacansiinta iyo talasiinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Lutfi Shariif Maxamed. Lutfi Shariif Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka aan dhaho, waa nin yaroo weyn, waa nin yar oo weyn. 50 jir ma aha, 60 u socdo, 30-kaas hadda ka guri, 40-ka mabagaari malow, laakiin nin yaroo weyn waay. Macnaha yaraanta, haddii yaraanta Ilaahay caqli uu kugu siiyo, cilmi uu kugu siiyo, caafimaad uu kugu siiyo, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Walaalayaal, aan ku taageerno wasiirkeena, walaalkeena, xildhibaankeenna, saaxiibkeena, qalbi furan, qalbi furan. Duco iyo dardaaran, tusmo iyo tilmaansiin iyo tusaaleyn intaba. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mucallim iyo murtimaal, mu'alif iyo nabadoon mashhuur oo la yaqaan meel kastoo bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, magaciisa ku baahay, mowlihii iga yeelay ii maceeyey dadkeygaan u celihaa mahadgaara. Markaasay bacdigeeda munaasabadda waa soo dhaweyn la soo dhaweynaayo wasiirkeena ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Lutfi Shariif.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanka Maki Xaaji Banaadir sida quruxda badan oo uu geeraarka tixihiisa, taageerada, soo dhoweynta, ducada iyo tilmaanta iyo garab istaagga uu inoogu muujiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dastuurka, walaalkayaga xildhibaan Lutfi. Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla.
ورحمة الله وبركاته. Maanta meesha waxaan u taagan insha Allah inaan taageerno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta meesha waxaan u taaganahay inaan taageerno wiilkiina ama walaalkeena Lutfi Shariif Maxamed, xildhibaankeena maanta uu guulaystay oo qaatay wasiir ku-xigeen. Insha Allahu tacaala, muuji Ilaahay kuu barakeeyaan ku leeyahay insha Allah. Wixii dhan waa lasoo gunaanaday, waa lasoo wada hadalnay, hadal badan xamun buuxsho. Waxaan leeyahay ducan kugu soo otinaa Lutfi Shariif Maxamed, jaalo wasiir ku-xigeen, insha Allahu tacaala guulaysaan ku leeyahay. Adaa soo dadaashay, dadaalkaaga muuji, meel ka sii fog Allah ku gaarsaan ku leenahay insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Imaama Macruufa Maxamed Cabdallah. Waxaan markana jeclahay inaan soo dhoweeyo Boqor Malaaq Muriid Maxamed Abuukar.
Si uu codkiisa ugu biiriyo munaasabadana bilan oo aan ku taageerayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Xildhibaana Lutfi Shariif Maxamed. Soo dhawow, Malaaqa Muriidi Maxamed Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta, xildhibaanada, xildhibaanada ku-xigeenada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, culamaa udiinka, cuqaasha, waayo aragga, siyaasiyiinta guud ahaan. Anoo magacoodii qof qof aan u soo qaadan karin ayaan rabaa halkan inaan ka salaamo salaam 114-ta Qur-aanka cadadiis. Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu yimideen dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahay oo dhan oo dhinac walbaba ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Tan waxay dhiirigelin noo tahay in ay maarkino taageeradan qiimaha iyo qaayaha leh walaalkayna, saaxiibkayna, wiilkayna, Brofesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar Baacalawi. Sida xaqiiqada ay tahay, Lufti wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo halkan ayaa laga caddeeyey. Aniga dib ma ugu noqonayo, laakiin waxaan jeclahay hal iyo laba iyo saddex in aan ka taabtaabto waxyar. Sida runta ay tahay oo taariikhdana ay qori doonto, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto taariikhda ayaa qorayso ayadoo aan la qorin. Iyadoo sida ay tahay, Lufti waa nin halyeey ah, waa nin halgamaa ah, waa nin khabiir ah, waa nin mutacalim ah oo wax bartay una bartay dadkiisa, dalkiisa, diintiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ogolaashihiisa ayadoo la tixgelinayo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanada in ay fuliyaan go-aankaas madaxweynaha uu soo saaray. Gobolka Banaadir xaq iyo xuquuq uu leeyahay, xuquuqdiisii, xaqiisa, xuquuqdiisii la hadeer lama hayo, in maaragta la soo dhiciyo oo xaqa xuquuqda Banaadir uu leeyahay in la siiyo. Marka hadalkayga aniga intaas ma kusii dheeraanayo. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaynaa Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed Cumar. Guul, horumar, bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan oo uu Malaaqa Muriidi Maxamed Abuukar uu inala wadaaga hadaljeedintiisa munaasabadan bilan. Waxaan kaga aadan munaasabadda taageeridda iyo soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, xildhibaana.
Ummadda meesha iskugu timid kulligiina waa salaamatiina. Gobol gobol ma u dhigi kari, laakiin waxaan jeclahay wasiir waayana uma dhahay, asoon wasiirna aan ahayn, xildhibaanna aan ahayn, as waddanku waa halgamay, bulshadiisii waa ka muuqday. Marka ma u baahna faalo, maxaa jir dhahee, Ilaahay xaggiisii ayaa horta loogu keenay inuu xildhibaan noqdo. Kadib haddana dadaalkiisii iyo dadnimadiisii iyo geesinimadiisii iyo wadaninimadiisii iyo isku gaarin inuu noqdo wasiir ku-xigeen. Weli waxaa loo dhiibi xil aad u adag, markay ummadda waxay iskugu maamul lahayd yaa loo dhiibi maanta. Sababta loogu dhiibina waxaa layidhi ama ka maqnaaw ama ka muuqaa layidhi. Meesha waa ka muuqdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha. Barkey waxay raadinooyaan dhalinyaro oo firfircoon oo dalka iyo dadkaba wax u qabanayo. Ma raadinooyaan kaligiis cuna, ma raadinooyaan calooshiisu shaqaysta, ma raadinooyaan ee iska socde.
Ma aha shaqadooda. Waxa weeye Soomaaliya sidee lagu soo celinaa oo maqaamkeeda lagu keenaa oo midnimadeeda lagu sameeyaa. Marka Lutfi maanta aniga faalami igaga baana min cindallahi laga soo faaliyi, marka sababtoo ah nin Ilaahay ku xiran waayo, nin oo dadkiisa waaye, nin ummadiisa daba socdo waaye, nin markii loo qeeliyo. Aniga waxaan aan huwa anigoo Maraykanka joogo uu soo wici jiray arrimaha bulshada oo Soomaaliya bas wax igaga weedi jiray. Kumunga waxaan dhihi jiray ummadda ma aha in qabiil wax loo qabto. Qabiil in wax loo qabto waa suuragal, qabiilkaada ha ka maqnaanaa dhihi, laakiin waxaa loo baahan yahay midnima Soomaaliya in la dhaliyo. War aniga waxaan ku dhahaa qabiilada Soomaaliya oo dhanba walaalayga waay. Aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya, aniga qaas ahaan dadkeena Banaadiriyaha waxaan umalaynaa dad kala jeejeedaan ujeedaa, laakiin isku soo jeestaan dhihi lahay ee hore u socda oo ujeedin walaalihiina inay dhiban yihiin, guryaankiya nagu soo dumooya. 30 sano ma aha, 50 sano waay. Dal 50 ilaa hadda Ilaaha jooga aan ku moodayna waay. Marka waxaa la yidhi Xasan jabkiisa waa isku xirnaasho. Doctor Abiy, Xasan jabkiisa waa isku xirnaasho, xisaab la'aan waa loxoola beela, xarabsa maanta xishmad lagu helaa, isla xanjeertee xaalmanaas xumaado ood xujuuyin xabaal ah ka dambaysa xashaash liida adduun. Taas raafi ahayd. Haweesgirdu waxaa yidhi danaas kugu wataa deeq ninku sii dalkaa kuuma dhisaayo, waa ku dilaa dadkaas kugu diraa. Hore isticmaalka waa la arki jiray, waa noola joog Talyaani uu nahay, laakiin hadda waxaa isticmaal aan la arkaynino oo dadkan la adeegsanayo oo kor le wax kasoo dhiiwaayo igu soo tuuraa ka dhacay. Marka taxadirna laga ahaado waay. Marka Lutfi waxaan aad iyo aad ugu farxaa maanta. Aniga ma ahayn hataa wasiir ku-xigeen, waxaas ahayba wasiirka laftirkiisba inaa laga dhigo, asba u khalmaan dhihi karaan wasiirka oo jooye dastuurkaasba u khalmaa. Aniga taasaan leeyahay, laakiin macno male diana diana aniga sano jaranjarta hadala loo karaa. Aad iyo aad kan baa dingaar waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxba kama qabin, laakiin maalin aan maalin ahayn waa tegay meeshaan meel ka weynaa tegay markay dadaalkaada ku xiran yahay. Annagana waa kuu duceynaynaa, hor u soco, gadaal ha u soo noqonin. Waxaan ugu baxaa Soomaali ha noolaato.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanka Shariifa Maxamed Amaya Shariif Jeeg.
Aqoon-yahanada waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam taxiya, Ilaah baa ku mahadsan isku keenkeenay goobtan aan ku taageerayno xildhibaan wasiir ku-xigeenka dastuurka Professor Lutfi Shariif Maxamed. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaad ishaarteen qof mutacalim ah, dhalinyaro ah, yaqaana howlahan sidii loo gudan lahaa, aamin ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay intaan iyo in ka badanba waa idinka sugaynaa, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaan idin leenahay oo kale, beelaha Banaadiriga waxaa ka maqan xaq fara badan, maadaama wasiirayaasha dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin intii garab ugu siisay in ay beelaha Banaadiriga helaan wasiiru dowlaha ku-xigeenka dastuurka ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay guul insha Allahu, horay u tallaabso. Inta dhiman ee naga maqanna waxaan kaa rajaynaynaa in aad dib u soo celin doontid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo dhawow nabadoon Shariif Faadil oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee munaasabadan bilan ka qayb qaadanaya. Soo dhawow, Nabadoona.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladan oo khaaliga ah oo Ilaahayna siiyey jalla wacala. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maanta waa maalin farxad. 4 sano ku dhowaad waxaan u dabaaldegnay xaflad soo dhoweyn oo xildhibaankayga Professor Lutfi Shariif Maxamed Cumar. 4 sano hadda ka hor, waa 4 sano ku dhowaad ayaan u dabaaldegnay xildhibaannimadiisa. Maantana Ilaahay wuxuu soo dhiibay derajo wasiirnimo. Xildhibaanka maanta wuxuu helay wasiir ku-xigeen wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, waxaan ognahay inaad tahay nin oo sinaanta iyo cadaaladda iyo karti badan leh ayaan ognahay inaad tahay, mudane Shariif Lutfi Maxamed Cumar. Waxaana kuwa ognahay inaad tahay xaqiiqa ahaan, waxaan ka hadlahay xaqiiqada, nin aad tahay oo Ilaahay ku xiran. Waxaan rabnaa, waxaan la hadlayaa xildhibaankeyna, wasiirkeyna Shariif Lutfi Maxamed Cumar ayaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaad i dhegaysataan, fariin ayaan u diraya xildhibaanka, wasiirka. Wasiir, waxaad qaaday xil aad u culus, sinaan, cadaalad, wax qabad ayay kaa sugay ummadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala, inaad horey u socotid, aan dib u soo laabanayo Ilaahay ka baryayna, insha Allah.
Walxamdu lilah wathanaau calaa rasuuliillah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan marka hore aan ka salaam. Halkan waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo soo dhoweyn aan u jeedinaynaa walaalkeen. Waxaan leenahay hore u soco, annagana gadaashaadan taaganahay. Soo dhoweyntan aada soo timideen, walaalaha ka soo qayb galay, aad iyo aad ayaan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan aad u taageerteen.
Ani asaga 4 sanaan soo wada shaqaynay hadda oo dhammaad ah baarlamaanka African ku jirnaa. Wuxuu ka mid yahay Africa madaxweyneyaasheeda 52-da madaxweyne baasaboorka ay haystaan uu haystaa. Maqaamka uu ka gaarayna wuxuu ku jiraa madaxda sare. Baasaboorka baarlamaanka Africa haystaa, 52 dowladood viisa la'aan uu tagaa.
Wasiir Lutfi waxaan aniga runtii intaas ku darayaa, waa nin runtii geesi ah, nin taqwo badan oo Alla kacabsi badan haddii Ilaah yidhaahdo, aadna ugu yar runtii markii la yidhaahdo asagoo kale baarlamaanka ama siyaasadda Soomaaliya aada ugu yar. Waa nin runtii dadaal badan.
Waxaan leeyahay wasiirkeenna geesi waaye, wuu u qalmaa meesha ay meel ka sarreeya. Waanana taageerayna haddaan anagu galay shacabka nahay, waanana soo dhaweyn.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii isbedel doonka waqtigii. Lutfi wuxuu ahaa guddoomiyihii isbedel doonka waqtigii xukuumaddii hore. Wuxuu ahaa nin aada u soo dagaalamay ee la yidhaahdo macnaha xataa magaca u bixinaa waxay ahayd Master Mandela, Mandelihii ee Soomaaliya. Waxaan maanta aan rabaa inaan wasiirku u sheego gogoshaan aa u jeedid ee shacabkaaga ay Soomaaliyeed iskugu hor yimaadeen inay meeshii yaraatay. Shacabku waxay kaa codsadeen in aad isbartiimada geysid, sababtoo ah kulli waxay rabaan inay ku wada hambaliyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Rooble, oo aan leeyahay ayagoo fiiriyey aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisii ayay ugu doorteen inuu noqdo wasiir ku-xigeenka dastuurka. Laakiin waxaan jeclaan lahayn ninkan inuu u qalmo wasiir buuxdo in laga dhigay, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ku xiran shacabkiisa reer Banaadir, waa nin u soo iftiimiyey muddo 21 sano shacabka reer Banaadir waxay ku jireen abuse. Waa nin ka saaray abuuska shacabka reer Banaadir ee u soo iftiimiyey, sababtoo ah waxaa annaga xoog nagu haystay niman dhiigacab ah ee baabi'iyey shacabkan masaakiintu halkaan isugu imaadeen. Nimankaas dhiigacabka ah ee haraaga ah, insha Allah xaramkii aan kusoo ducaysanay inaan dhammaystirno ay ka suulaan siyaasadda Soomaaliya, aysan dib dambe ugu soo laaban. Taasne Ilaahay kulligiisa waxaan ku doonnay inaan dhammaystirno dhiigacabyaasha shacabka reer Banaadiriga dhahaya waa matalnaa. Waxay matalaan ma jiro, sababtoo ah cod dheer iyo cod gaaban anigoo ku hadlaayo mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, ninka aad noo soo doortaan saan oo kale bannaanka usoo dhigaynaa taageeradiisa iyo dadnimadiisa, laakiin kii shacabka necban ma nagu qasbi kartaan. Waa ka hor imaanaynaa, waana baabiinaynaa. Waxaan rabnaa marka annagu halgankeena waktigu soo bilaabo waa ogtihiin, cid kastoo la kulantayne maanta jabka iyo halaaga ayagaa haystaa. Maamulada hore ee annagana soo baabi'iyey maanta cabaadkii aan cabaadi jirnay cabaadayaan oo bannaankay taagan yihiin. Marka dadkan dad masaakiin waayo, dad in la gumaado u baahan ma aha, dad meel kasta in laga soo xeexero ma aha. Ilaahay ku dhaashay, boqortooyo ma aha. Kureestaan Carto ilaa hadda la kor fadhiyo ma yeeleyno, mana yeeli doono insha Allah. Annagoo Ilaahay kaashanayno waa iska dhaqaajinaynaa, ballan Ilaahana ku qaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, fanaaniinta, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, munaasabadda maanta ujeedkeedu yahay soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka dastuurka, Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, oo ah maanta dhan halkan lagu sheegayay halyeeynimadiisa, geesinimadiisa intaba aan ka dhicin. Runtii mahaddaasi waxaa iska leh Allah ka sokow mas-uuliyiintii sare dalka ee ugu horeeyo mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, second ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo u gartay halyeeynimadiisa inuu istaahilo positionkaasi loo magacaabay. Aadaan anaguna usoo dhaweynaynaa uguna hambaliyeynaynaa haddaanu nahay bahda aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga. Waxaan leenahay mudane Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, hambalyo, kusoo dhawaa positionkaasi. Aadaanu Ugu mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay. Secondly, ma ka sheekeyn karno CV-giisa iyo taariikh nololeedkiisa Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed. In badan hadda raggii iga horreeyey kusoo qaatay, waa taariikhda in badan ayaa soo xustay. Waxaanu wada ahayn sanadkii hore, waxaana ahayn saaxiibadii isbedel doonka. Runtii guushaasi way soo dhalatay, next haddana way taagan tahay. Ma isbedel doon cusub aan ku dhawaaqi doonaa mise kii hore adkeyn doonaa? Marka waa su-aal taagan, insha Allah. Marka waxaan leeyahay, mudane Xildhibaan Lutfi, kusoo dhawaaw. Aada umahadsantahiin dhammaantiina dhegeysiga ay dhegaysateen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Professorka oo bulshada qeybaheeda kala gedisan isugu jira ee ugu horeeya culummada, odayaasha dhaqanka, imaamyada, aqoon-yahanada, haweenka, xildhibaanada iyo wasiirada.
horeeya culummada, odayaasha dhaqanka, imaamyada, aqoon-yahanada, haweenka, xildhibaanada iyo wasiirada.
Waxaan jeclaa iyo dhalinyarada, saxaafadda iyo qaybaha kala gedisan ee madadaalada nooga qayb qaadanaya inaan ku salaamo marka ugu horeysa salaanta Islaamka.
Waxaan jeclaa iyo dhalinyarada, saxaafadda iyo qaybaha kala gedisan madadaalada nooga qayb qaadanaya inaan ku salaamo Marka ugu horeysa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Marka labaad, waxaan jeclahay inaan si gaar ugu mahad celiyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii sida aadka u agaasimay
Sida aadka u agaasimay
xafladani aadka u qiimaha badan.
Xafladani aadka u qiimaha badan.
Maanta
Maanta
aniga halkan laygu sameeyey, laygula soo dhaweynayay, kuna saabsaneyd mahadcelin iyo soo dhaweyn.
aniga halkan laygu sameeyey, lagula soo dhaweynayay, kuna saabsaneyd mahadcelin iyo soo dhaweyn.
Inta ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Inta ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waana idinka guddoomay soo dhaweyntaasi iyo mahadcelintaasi. Runtii waxaan aaminsanahay ku dhowaad 4-tii sana ee aan ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya, oo aan hubo inay halkan fadhiyaan bulshadii soo dooratay oo erge leh oo odayaal leh,
Ee Soomaaliya oo aan hubo inay halkan fadhiyaan bulshadii soo dooratay oo erge leh oo odayaal leh,
inaan wax badan aanan qaban wixii laga filayo.
Inaan wax badan aanan qaban wixii laga filayo.
Sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa dal aada og tihiin inuu burbur badan sistamkiisii dawliga ahaa ee haystay. Waxaan aada uga shaqaynaynay intii aan siyaasadda ku jiray inaan garab buuxda u noqdo dowladda hadda jirta ee aan aaminsanaa in ay wax badan dalku ay ka beddeshay. Waxa ugu wanaagsan ee aan qaban karnay waxay ahayd dalka inaan ku garab istaagno hoggaan fiican.
Aan qaban karnay waxay ahayd dalka inaan ku garab istaagno hoggaan fiican.
Waddamada dariska ah xildhibaanadooda waxay leeyihiin dhaqaalo gaara ee loogu talagalay ay ku horumariyaan bulshadooda.
Waddamada deriska ah Xildhibaanada.
Laakiin xildhibaanada Soomaaliya waxay qaataan mushaar. Wallaahi magaciga aan ku dhaaranaa, baarlamaanka markaan soo gelayo waa ka mushaar badnaa kan hadda aan qaadanayo. Waxaan ka compromise gareeyey mushaarkii aan qaadanayo, waxaan ka doortay mid ka yar. Dadkii yaqaanayna maanta waxaan aaminsanahay garabkayga taagan waa ka dhaqaalo badnaa.
Waxaan ka doortay mid ka yar. Dadkii yaqaanay.
Laakiin waxaan sacrifice u sameeyey inaan dalka Soomaaliya dhibaatada ku jirta uu ku jira inuu ka baxo, hoggaan fiicanna aan kala shaqeeyo.
Maanta waxaan aaminsanahay qaarkood inay hadda garabkayga waa ka dhaqaalo Sacrifice u sameeyey.
Aniga qurbajoog ma ahayn, mushaar uma aana soo raadsan. Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, macallinka ahaa, bulshada ku caawinayay heer kastay kala gedisan. Laakiin systemka dawliga inaan wax ka bedelno, waxna ku contribute garay aan u istaagnay oo aan bannaanka aanan ka istaagin. Ilaaha mahad iskale.
Laakiin systemka dawliga inaan wax ka bedelno, waxna ku contribute gareyn aan u istaagnay oo aan bannaanka aanan ka istaagin.
Maanta dowladihii dalka soo maray, dowladda ugu fiicnayd Yaa dalka hogaaminaysa, annagana waxaan ahayn garab buuxa.
Ilaaha mahad iskale.
Madaxda dalka ee ugu horeeya madaxweynaha ee aan 4 sano wada shaqaynaynay iyo baarlamaankaba, dhaqaalana kuma wada joogin, xilna kuma wada joogin. Oo xildhibaanka idinkaa ii doorateen, dowladda imaysan dooran, markhaatiyaa ka tihiin.
Madaxda dalka ee ugu horeeya madaxweynaha ee aan 4 sano wada shaqaynaynay iyo baarlamaanka,
Laakiin waxaan garab buuxda ugu ahaa in system wanaagsan la gaaro.
dhaqaalana kuma wada joogin, xilna kuma wada oo xildhibaanka idinkaa ii doorateen, dowladdiina.
Haddii midaasi aan ku guulaysanana, waxaan aaminsanahay Wax kastay u baahan yihiin bulshadeenna ee heer kasta ay kala gedisan, hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo caafimaad iyo horumarin deegaan, in si buuxda aan uga qayb qaadan lahayd. Laakiin waxaan ka badin weynay nidaam baarlamaanka shaqadiisa ee sharci dejinta iyo si sax inaan ugu shaqayno iyo sistamka dawliga iyo madaxda inaan garab u noqono aan ku gaarno si guul leh.
Iyo caafimaad iyo horumarin deegaan in si buuxda aan uga qayb qaadan lahayn. Laakiin waxaan ka badin weynay nidaam baarlamaanka shaqadiisa ee sharci dejinta iyo si sax inaan ugu shaqayno iyo sistamka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa marka ra'iisul wasaaraha oo maanta gulihiisa ii doortay inaan ka mid noqdo, asigana keenay positionkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan aaminsanahay waqtiga yar ee kooban inuu gartay dhallinyaro badan aqoon-yahan ah, runtii wax badan ku kordhin kara kabinetka inay u doorteen, oon anigana aan ka mid ahay. Ilaahay waxaan leeyahay dalka meel fiican Allah noo gaarsiiyo. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa madaxda hadda inaan garab u noqonno, idinkana aada garab noo noqotaan, si hoggaanka dalka looga shaqeeya system joogto ah iyo madax sida hadda u shaqaysay mar waliba loo garab istaago. Waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan habsami u socodkii.
Waxaan filaya inaad ka bogateen insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa hadduu Allah awooda la idmo. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaado, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.